Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, ilaa intaynu ka gaadhno, laba qodob oo horta uanu idinku horraysiinayo dagaalka ka socda Sanaag Bari ee shidan meesha la yaabo. Waxaynu ognahay barigaa Boosaaso iyo ereyadeedana inuu dagaalla ka socdaan, in bari lasoo weeraray ee caasimadooda Boosaaso iyo Ceergaabo tahay, buurahooda iyo khayraadkooda iyo baddoodana lagu socdo. Hadday tahay Deni iyo hadday tahay ina Biixiya maamulkiisa, ina Biixiya maamulkiisa iyo ninkan maayarka ah ee 90 jirka ah ee la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur ula shaqaysanayo, isku dilay beelaha hooyadii iyo aabihii. Sidaynu ognahay, Ismaaciil Xaaji Nuur Warsangeli baa dhalay. Sidaynu ognahay, islaantiisuna waa Warsangeli, waana maayarkii Sanaag. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markuu hooyadii iyo aabihii isugu dhiibay, maxaa waddanka waxa inoogu hadhay? Sheega. Da u hadhay caana waxaan hayna ka dii maayaan, ka degi maayaan caana waxaan ahayn. Kaga daranta, ilmaadeerayaalow, isagiyo Salabaangaal baa beesha dhexe ugu weyn. Intaanu islahayn ina Biixiyo iyagaa odayaale dadka waxbay u sheegayaan, ninkan daydaygaa iyagii baaba kasii horreeya. Salabaangaalle dagaalkii Sanaag iyo Ceel Afweyn aanu dee anagu ka joojinay, waxaa la yidhi: war dee guddoomiyihii guurtidana waa tahay, beelahan isdilayana waa idinkee, Salabaanow bal ka waran. War ha isku madheen buush, awal horeba Dhulbaantay ka qaadeen. Kanna juuq iyo hadal iyo wax allaale wuxuu ka tiraabay toona ma jiro. Waa hooyadii aabihii. Waxaan u baaqayaa salaadiinta aan leeyahay, waayo salaadiinta way ka shaqayn kari laada, maamullaa cidhiidhiyey. Nin allaale nin suldaano oo nabad wada lama ogola. Waxa la wadaa beele, waxaa la doonayaa beele ooge, sida Suldaan Xasan oo kale, Suldaan Sabayst oo kale, Suldaan maxaanku idhahday, Boqor Buur Madow oo kale. Ragga la doonaya oo kuwa dhiigii cabiinta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay hala joojiyo, salaadiintu ha galeen, beelaha ha la kala qaboojiyo. Waxaan waa kambanigii Kuuriyaanka ahaa, Kuuriyaanka ahaa baday bidixdii baa ku jirtay. Waar iga baxa, miyaan odhan idin maxay aminay midin Ilaahay kii idin abuuro aydaan garanayn. Anigu dee bidix waxba uma sheegayo, midig baan la hadlayaa, midig dadka xalaasha ah. Anigu dad xaaraana wax u sheegi maayaan, xalaashaan la hadlaya. Iga baxa, ilmaadereya. Marka waxaan leeyahay dadkaa nabad ha lagu soo dabaalo, dadkaa nabad ha lagu soo dabaalo oo salaadiinta faraha arrinkan looga qaado. Waxaanan leeyahay labada dhinacba joojiya dagaalka. Horaynu u wada hadalnay, holaa ugu garnaqsateen, gole isugu yimaada. Dad islaama haddaad tihiin, joojiya maatada aad laynaysaan iyo dadkaa qaxinaysaan. Kuwii hore yaanu mililkoodii dhahaynaa, idinkuna meel kale haddana kasii ridaysaan oo laysku kindiraya. Reer barina waxaan leeyahay, Boosaaso iyo xaggeeda, ninkaa Deni iska qabta, ninkaa Deni idin baabi'iyey iska qabta, ee Yuhuud iyo Imaaraad u geliyey gacanta in khayraadkiina, kalluumaadkiina iyo dahabkiina la gurto. Nimankanna Sanaagna waxaan leeyahay, Kuuriyaankaa lala wareegayo, Kuuriyaanka ay la wareegaalaysanayaan, iyo inankaa yare ina Biixi iyo ilmo Cali Shire iyo inankaa yare Asli Maydi iyo ninkaas Cali Case qori jarato, ha layska qabto. Ina Cawil Xaajir Nuuran waxaan leeyahay, waxaad maayar dambaad u sharaxan tahay, wax kuu hadhayna ma jiraan, wax kuu hadhay na ma jiraan. Waanad baabiisay Ceerigaabo iyo Sanaag, waana haddana intii hadhay baad doonaysaa inaad dhamaystirto. Nin islaama haddaad tahay, toobad baa kuu furane, dadkaa aad qaxinayso jooji, dadkaa aad qaxinayso jooji. Oo waa hooyadaa iyo aabbahaaye, odayna waa tahaye, isugu yeedh oo waxaa khaldan sheeg oo kala qabo Oo gobol odayaashii reerkaa tahay, odayaashii intaad Ilaahay ka yaabto, soo ummadda intaad isu keento, dagaalkan colaadan aad gelinayso, abaaraa haysta, waa maranaya, intaad wax u dooni lahayd ayaad intii hadhayd iyadoo abaaris taagan tahay islaaye. Taasi waa taa. Markaa wax baaq nabadeed baan u diraya Sanaag Bari, meesha la yidhaahdo Cerjiid iyo meeshaa dee laysku dilayo. Waxaan leeyahay ka joojiya dagaalka oo Ilaahay inta ka yaabtaan joojiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan u jawaabayaa suldaan la yidhaahdo Sabeeye oo Suldaan Barre duray, isagoo qabyaalad ku abalay garaynaya Suldaan Barre. Balse qabyaaladaynu maanta qeexayna cidda abalay garaysay. Waxaynu ognahay magaaladaa uu joogo ee uu ka hadlayay Hargeysa ee uu ka soo jeedo, fidmooyinka iyo dhibaatooyinka iyo tacadiga lagu hayo dadka uu ka hadlayaa ma jiro. Suldaankaasi wuxuu la hadlay nin xaqdarra ku xidhan oo jenaraal ah oo derajadiisii taanisito ayuu ka hadlay, oo uu leeyahay jaranka raalligeli. Marka ugu horreeya bal waxaynu isdhinac dhigaynaa, innaga aan qabyaaladaba halkan dhiganaynaa, Doolaal iyo ninka lagu Nuux Baasto ayaynu isdhex dhigaynaa. Doolaal dulmi ayuu ka dagaalamay isagoo inan yara, dulmi ayuu ka dagaalamay isagoo inan yara, meel jirkiisa nooli kuma jirto, wuu xoreeyey. Kanna dulmi buu la shaqaynayay oo Siyaad Barre Keniyu kaga soo hadhay. Bal haddee dhegaysta horta, title waa kaa. Titleka labaad wuxuu yidhi dulmigii uu ku dagaalamay bay haddana isku qabsadeen. Wuri war waxaanaad waddaa waa wixii dee, waa wixii aanu ka dagaalanay. Waxaanu yidhi ciidamo qaran waxa laysku qabsadayna wuxuu ahaayeen ciidamo lasoo tababarayayo. Uu yidhi 70% reerkayga qaadanaya. Bal ciidamada qaranka ee uu markaa ka hadlaya Sabeeye waa kuwey? Ta labaad wuxuu yidhi Bare waxay isu yihiin Doolaal sarkaalka xidhan yaa waxaa sheegi doona waktigaa sheegi doona. Adigu Muuse iyo Taani waxay isu tihiin miyaadan bayaan u caddayn? Haddaba midh baan kuu sheegayaa, Sabeeyo. Sabeeye ereygan la yidhaahdo, Sabeeye ereygan la yidhahdo waa wax iska socda oo iska gala seerayaal. Erey magaciisa markii ugu horeysa naanaystiisu Sabeeye waa Hargeyso carabkay calaashataaye, Sabaystay yidhahdeen, waa Sabeeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waxa dhacay oo ka socda magaalada in dadka inta gurya loo samaystay ina bixiya darkiisu intay afduubaan geystaan. Suldaan haddaad tahay maad ka hadashid? Haddaad suldaan tahay oo aad dhaqan ka sheekaynayso maad ka hadashid? Okay, guri barwaaqo reerkiinaabaa buu qoray, habla ku qoray oo caayay. Bal hadda dhegaysta, qabyaal wuxuu ka hadlayaa dhaqane, dhaqankan kusoo baabi'inaya inaanu dhaqan lahayn uu sabaynayo oo aanu dhaqan lahayn baan maanta halkan idinku caddaynaya. Buug baa habla lagu qoray, reerkooduu ahaa, buugtii librariyada yaallay waa laga hadlay, adduunyadoo dhan baa ka hadashay, qabiilaa lagu caayay, juuq kama odhan. Dhaqankuu sheegaya waa kee? Diinta masiixida iyo qoomaluud baa magaalada uu jiro lagu fidinaya, kama hadal. Bal dhaqanka haddaba aad iga hadlaysa Sabeeyo, haddaadan munaafiq ahayn oo aadan madaxtooyada xaggeeda dambe ka soo bixin oo ilmaadeerada aadan ka iman, taani iyo aanay kusoo dirin iyana bixi aadhade, bal dhaqanka ad ii sheeganaysa ii sheeg. Wuxuu ahaa ragga ugu waaweyn, ugu waaweyn ee maalintii ay shiraysay Habarawal lahaa Dahabshiil ha dhigan, ragga hogaaminayay buu ahaa. Bal dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo diinta aad ka hadlayso bal nooga sheekay cibaar. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Salla Calee ina Cilmi Rooble ayaa yidhi hablaha Garxajisa Habar Yoonis ayaxay cunaan, waxa aalood ka bixisay miyaa jirta iyo ka hadashay. Markii Suldaan Bare uu ka hadlay ninka xaqdarrada ku xidhanna waad soo boodday.
Ciidan qaran iyo wax la wada leeyahayna waad ka hadlaysaa. Bal inaad gebigaaguba tahay wax aan laga sheekayn karayn oo aan lagu gudbayn, oo aad sandalad beenana iska sidato, dhaqankiina sidaa kaa yahay, oo xumahaagii gurigaaga yaal oo aadan ka hadli karayn, oo xumaha lagu samaynaya magaalada Hargeysa aadan ka hadli karayn, oo maatada lagu garaacaya aadan ka hadli karayn. Shalay bay ahayd, shalay markii Deni lahaa hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan waxay yidhahdaan eedaanku hore intaanu dhicin isu keenkeen. Miyaad ka hadashay? Ila dhaqan baad ka hadlaysaa. Maxaa Suldaan Barre markuu ka hadlay ninka xaqdarrada ku xidhan aad u soo boodday haddaadan munaafiq ahayn? Haddaba is aqoon baa isugu keen hadhaye. Horta marka ugu horreeya laba nin inuu simi kara maaha Doolaal iyo Taani. Ina Biixi iyo Doolaal lama simi karo, waayo Doolaal markuu faranta joogay Ina Biixi kimisti uu keeni jiray, kimista uu soo xesho, gacantiisa ku soo xesho. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad dhaqan ka hadlayso, dhaqan soo fayl, annagaa ku barayne. Shalay tay ahayd, raaskaagu ahaa, buurahiibuu ka qaaday, buurta kala jeexanayo, weli kamaad hadal, waayo waad baqaysaayo. Waxa weeya nooca ku milmay dowladda ee inta yaroo ruunka igu qorantay layaala noo hadal ee mar rabba lagu shubanayo ayaa tahay. Reerkiinii ilmo aadan shiinuu ka qaaday dhulkii, miyaad ka hadashay? Waa maya wey. Marka nin laleeyahay muxuu leeyahay? Sida yadaa xor la noqdaa, loo hadlaa dadkaaga. Annagu Habara walbaanu hadallaa. Adiga iyo Suldaan Istijaba, kii Ciise Muuse ka hadlay Berbera ee yidhi afarta baha xabuusheed ee 2016kii iyo 17kii abaari iyo daacuunkii, isagoo dowladdii Siilaanya ammaanaya, iyadoo Sikaawi laygu eryanayo, shalayna u nacamlaynaya kaa, maantana Ina Bixi u nacamlaynaya. Annagu laba carab ma lihin, mid baanu leenahay. Sabeeyana waxaan leeyahay, waynu isbaranaynaa. Wax qaran la yidhaahdaana ma jiro, haddaanu runta kuu sheegaynaa. Doolaaltiisuna wax lagu kala tegayo wallaahi maaha. Ama sabee ama soo sabee, way isu imanaynaa labadeenu. Anigu nin la iibsada iyo niman waardeeye iyo nin laleeyahay iyo nin lagu shubanayo iyo anigu mar raba hayla imanina. Waxaan ku nidhi waran ka hadalla dalkeenna oo dhibaatadaa ka socota aan ka sheekayno iyo dulmigaa. Waa cararteen oo xagga dambaa ka gasheen. Shalay 2 casho ka hor inan yaroo raaskaaga ayaa Ina Bixi inankiisu aftuubta oo guri kusoo xidha oo soo garaaceen oo meel kasta soo jebiyey. Waxay ku soo tuureen magaalada downtownka. Bal noo sheekee. Markaa intaad soo sabayso heedhade arrin deldelaada waxaad ka dhigtaa qaran baa laleeyahay iyo caynkan. War beerta Cismaan Dacas miyaad ka hadasha ee agoonta ka haysataan? Miyaad ka hadasha? Bal dhaqankanaad ka sheekaynaysaan iyo kitaabada, kitaabkanaad seeta waa kitaab Habara wala oo munaafiqadaba seeta. Kii Habar Jeclaan anna ku akhriyaya, kii Habar Jeclo hamrashada anun baan hollashada aqoon. Marka waxaan ku leeyahay, sabeeyow, sabeeyow, waynu isbaranaynaa, waynu isbaranaynaa, waynu isbaranaynaa. Qabyaalad iyo qurun iyo caadifad iyo xanuun ba idinla tegey. Haddaad dhaqantihiin, haddaad dhaqantihiin, waxaad ahayd dhaqan baad ka sheekaynaysaa. Ragga ugu waaweyn ee jeegaan sameeyey anlaa war iska daayey. War dadkan ha kala kaxaynina. Qaranna waad ka hadlaysaa, raggii kala kaxaynayna waad ahayd. Intaa iyo 33 calaamo aasan ayaad leedahay. Intaa iyo 33 calaamood oo aasan baad leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, sabeeye, dhaqanka haddaad doonayso, dhaqanku wadduu leeyahay. Dhaqanku waxa weeye in ummadda la isu keeno, in midab sooca la joojiyo, inaan cidna cid loo aanayn oo aan la odhan kanaa kana. Bal qodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa suldaanna waad sheeganaysaa.
Inantii yareedee ina Garays, Hooda Garays, ee iyadiiyo hooyadeedba la garaacay ee magaaladaada joogtay, miyaad ka hadashay? Miyaad ka hadashay? Markii imika Doolaal la xidhay miyaad ka hadashay? Waa maya. Waaye marka Suldaan Barre hadlay maxaad la soo booday? Soo xanuun iyo intii yaradii madaxtooyada lagaaga soo dhiibay soo maaha? Qoomaluud, qoomaluud yaad magaalada joogto lagu fidinaya iyo diinta masiixida, dhaqan iyo diin iyo oday na waad sheeganaysaa, miyaad ka hadashay? Markaa ninka qoomaluud ka hadli waayey ee diinta masiixida lagu fidinaya ka hadli waayey, ee waxaa Hargeysa ka dareeraya ka hadli waayey, ee nin dulmi ku xidhan nin u hadlay ka hadlay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dhaqan baa tahay kowdhe mise munaafiq? Adaaba dee markaa isdaliilin doona ciddaa tahay, markaa daliilka adayga isa siin doona ciddaa tahay. Bidixay daayade warniyo war yaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam allo hadlaley. War wuxuu yidhi waanidu ma deeqdo, war ilayn baa e, war bidixey ilmaad reer iskaga baxa. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaad aragta ummad aad la hadlaysaad leeda wari daaye, ma adkaysan karaysaane idaayay, weliba yaana furine, way ka sii daraysaa hadda, wallaahi way ka sii daraysaa haddii aad sii wadwadaan. Caadi baan kiyaraa dhegadaysteen baan telefoon diray masaan maxay kugu sameeya ilmaad reer daayo iga baxa. Dabadeeto waxa dhacay markaa adiga isdaliilin doona. Taasina waa taa. Waxaan kale oo daawaday reer Qurulugud oo mudaharaad iyo waxaan wada mudane madaxweyne weli kusii celcelinaya. Marka ugu horreeya, ninkan waa nin qaran, doolaalayaa maaha taaniyena bixiyo. Ninkan waa nin qaran. Waxaa la yidhi bal Ilaahay baan kuu dhariya, waa sukiin dhinac dhigaya, waan sukiin dhinac dhigaya. Taani waa kii dexmaya siyaad kaga soo noqday dagaalka markaynu ku jirrayna, dagaalka markaynu ku jirray waxaa la yidhi ninkii waddada dheer wanaag ku marow wadaamo goobaa wadkaa yaal. Waa dowladdii rajiinta Siyaad Barre. Wadaamo goobaa wadkaa yaal waa iyo dee waa Doolaal ninka u galay meesha halkaa ku geli jiray. Maanta inaynu baasta intaynu soo millo nidhaahno Doolaal laba markaa waxa weeyaan waa badheedh. Waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, haddii ay arki weydana gogow geli. Caqliga stupidkaa bay nimankani leeyihin ee handicapka dadka xanuunsanaya maskaxda mentaligu kaga dhaco soomaadar siday u fekerayaan. Waayo qofku hadduu madaxa ka fekero wax badan buu isu gegelaya, meelo kale iyagu ka fekeraan. Waa inaan iminka sheegayn oo bidixdu ka mid tahay. Meelahay ka fekeraan waa meelo kale. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, intuu cumaamad soo gaatay oo soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi waxaan maanta halkan u marinayaa baaq Suldaan Barre. Suldaan Barrow, waa sidan iyo sidanoo ya waa sidan iyo sidanoo waa sidan iyo sidan. Qaranku waa lama taabtaan. Bal qaranku sheegaya ina Bixi inankiisa qaranka ku shaqaysta oo waxay sitaan ay samaysteen kaadhadh sirdoonka misay dadka guryaha kala baxaan. Ka hadli maayo. Ta labaad, inankiisa yaray isagaaba Muuse Biixi ka xun. Waayo waxaa la yihi hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Hashu hadday xaaraan tahay markeedii horeba xaaraan kugu soo gashay, nirir xalaalana ma dhaliso. Kii dhala baynu aragna oo baloodhiyo oo beere dad leeyahay, gurigu ku tukanaya waa xaaraan oo dad baa u ka qaaday, beertan uu cuntada kasoo guranaya dad buu ka qaaday, geelan dad buu ka qaaday xoolahooda, ma garanaysaa? Markaa waxaasaa lagu dhalay ku erar. Maxaa markaa ula yaabaysaa? Ila waa hashaa xaaraan tahay nira xalaala ma dhalaysee. Suldaan Sabeeyana waa difaacaya. Haddaba ninka xaaraanta koona kasta ka gashay, Suldaan Sabeeyana wuu difaacaya. War habare walay qabyaaladda cid naga badaysaa ma jirtee, iskuulladeedaanu ka soo qalin jabin oo waanu ka hadhnay. Qabyaaladda iska daaya, ummadda waa baabiinaysaan, wax isma tartaan, biyo madow isma siisaan, xumahana waa isku soo raacdaan, wanaaggana way isku dishaanoo iskuma iman kartaan.
Laakiinse marka xuma la samaynayo walaalaatiin. War waxaan waa ku rogmanaysaa, annaga idinka naxayno waa baaba'aysaane. Heedhaha iska qabta waxan oo annaga waa idinkan aan hadli karayna dhulkii laydinka qaaday ee Habara walbalanbalayso ee aanu u hadlayne, idinkuna dadkana u hadla, idinkuna isu hadla. God yaroo madow baa laydin gelinayaa. Markaa waxaan marayay Qorilugud. Markaa mudane mudana ay wala leeyihiin, mudane soconayaa ma jiraan idin idhi. Ninkana waa ninka drug dealerska ee inankiisa yaraa intuu ciidamo guutooyin u sameeyey, guryo ay u kiraysteen qasriyaala, dadka ku afduubaya. Ma garanaysaan? Mudanaha dambe yaana idinka maqlin, Habar Jecloy. Nin dambe oo media intuu soo galo mudane madaxweyne leh yaanan maqlin. Waxaan arkayay mid Qorilugud kale, barina waxa xoreeyey Doolaal, galbeedna adiga. War xaguu galbeed ku arkay niyow? Ninkii kimista u dubi jiray ayaad leedahay galbeed buu xoreeyey. Waa laynoo badheeday, waa badheedhaynaa. Ciidankan Habar Jeclana waxaan leeyahay, ciidankan Habar Jeclana waxaan leeyahay, ka soo baxa oo hubka yaga nooga soo saara meesha. Dagaal baan calaamiyey, dagaal baan calaamiyey. Waa maalintaydii, waa maalintaydii weeye. Ma aha dagaal baan calaamiyey, waa gelaynaa, waxba yaana inaga hadhin. Baddaa Berbera waxay isu beddelaysaa dhiig. Waxaan kale oo daawaday nin la yidhahdo Cali Duulduul oo yidhi waxaanu isu nahay Dolaal, reer baanu sanoo reerkooda durayey oo ciidamo qaran sidaa ninkaa Suldaan Sabeeye soo qaatay. Cali Duulduul baan idinka sheekaynaya. Cali Duulduul xamaalintii Berberuha ee geelayaasha markaynu waddanka ka maqnayn Dolaal dagaalamayay. Markaa macne Doolaal u samayn maayo dee isaga macne Doolaal macne u samayn maayo. Mahmaha yaryar iyo gaba yaryar iyo ayuu soo qaadanaya. Waa nooca laleeyahay, waa nooca laleeyahay ee ku milmay xusbiga Qoomaluud ee reerkooda aflagaadaynayay. Ninkani Siilaanyo, ninkani Siilaanyo iyo Salebangaal iyo waxan, ninkani Doolaal wuu ka wanaagsan yahay, waanu ka magac weyn yahay, waanu ka haliyeysan yahay. Haddaa xaqiiqa doonaysaan, isagoo inan yara ayuu yidhi Siyaadow tag ka soo horjeesta. Maanta isagoo cimriya ayuu arkay tii uu ka dagaalamay iyo kii uu la dagaalamay oo wixii wada. Marka Cali Duulduul tiisu waa ku shubo. Eeg, qof baa lagu shubay misal reerkiini soo mar. Waa sida Kayra ina Xinif iyo waa sida Cali Mareexaan iyo waa sida de waa sida ina Waran Cadde iyo waa dadka noocaasa dee. Marka waxaan idin leeyahay oo u sheegaya, maanta dagaal waxaan ahayn, Habar Jecloy, wallaahi baynaan gelin. Lagu dabaashaa afkeeday kala haysan weyde, munaafaqad bay joojin weyde. Bal cid bahasha laga badiyo iyo cisha bahasha rasaysa baynu eegi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay meeshan in Dahabshiil yar iyo niman yaroo ilmo indho deera la yaho iyo ilmo yar ilmo xarbi la yidhaahdo inaynu daawano qadaadiicdooda waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waa la badheeday, waa badheedhaynaa, way bilaabantay, way soconaysaa. Ina Biixiyo dirkiisaa bilaabay in dadka la afduubo, guryo lagu haysto iyo taani iyo ma garanaysaa dee waa 91, 92, 93 bay maraysaa. Ciddii wax laga qaadaynu eegaynaa, bal cidda wax laga qaado baynu meeskaa eegaynaa. Inanka yar bal hadda eeg, u hadli maayaan. Miskiin yar oo Habara wala Facebook halkaas qoraal bu soo dhiga wixii lagu sameeyey. Ina Biixiyo dirkiisaa qaatay, way garaaceen, way garaaceen, dabeetee dhown inta soo qaadeen bay soo tuureen sida maafiyada dee inta qofka la dilo laami lagu tuuro, ma garanaysaa? Marka in maanta bay yidhahdaan qaran baynu haysanaa iyo qaran baa jira, qaar baa yidhahdaa Jananka ciidanku waa idinka, ka maxkamadda waa idinka, ka maaliyadda waa idinka. War waxaba iyo hadday doonaan iyaga ha noqdeen, ummaddu waxa deeqa cadaalad wax la yaabo iyo wax wada lahaanso. Ninkani waa shaqaale, gurigiisa unbuu shaqaale u yahay, laakiinse marka shaqaalihii hoose iyo wixii la wada lahaa xaafad la geeyo, marka rogmadka ay gelaysaa waa markaa isku xaafad ha wada ahaadeen dowladda o dhan gebigooduba waa wasiiradu waa waxaan dee misqaala taratiya. Laakiinse insideka hoose inan yar oo ay dhaleen, hadda eege ninkaa dhaqanka sheeganaya bay weli ku socotaa rasaastuye ee sabeeye, inan yar yar oo ay dhaleen uu abti u yahay, dhaqan buu ka hadlaya, hadda dhegeyso, oo wasaaradda communicationka u shaqaysa ayaa lagu yidhi: "Maxaad halkan ka soo doontay? Ciisoo mamaansan baa tahay, maxaad Jabuuti u qaban weyday?" Kamuu hadal. Eeg markaa, eeg, waa suldaan munaafiq, soo maaha? Hadde waa inantiisii baa dhashay, dhaqanna wuu ka sheekeynay. Beryahan dhaqanka dee waxaa kusoo qabyaaladii baa kusoo biirmaysa. Bal isagii iyo wasiirkoodii iyo madaxweynahoodii iyo jarankoodii baa qabyaalad isticmaalayo, masaariifsanayo, dad bay qabyaalad ku sheegayaan. War dadkan ma stupid baa horta moodeen sidiina? Xaggaa dadka intelligencooda u caaysa? Dadka ma stupid sidii naabaad moodeen aan lahayn biyaha wejigu ka dhammaadeen? Sabeeyo hablaa caydeen, hablaa caydeen oo aabbuu ku qortadeen ka hadal oo librariyada dhigteen, haddana caydeen. Tasiilaanyo waxa inantiina ah waxa ugu maahmaahdeen, sabeeyo, Nebi Yuusuf oo Soomaaliya ugu maahmaaha oo aayaddii soo daliishaday. Miyaad ka hadashay? Miya dhaqankii? Bal inaad sabaynayso oo xanuun meel xumi ku higtaa ku hayso meeshii munaafaqadda suldaanna aad sheeganayso. Markaa waxaan ku odhan lahaa, adaan aadan ku ahayn afardhaca ku wada laasan, adigoo aleen xidhan, aleen nin kale ku aflagaadoodka. Aleenka waa garanaysaa, waa koorta yaree saqadha kulule geela loo xidho ayaad xidhan tahay, marse doonaysa nin kale inaad aflagaadiso. Adigoo aleen xidhan nin kale ku aflagaadoodka. Asraarka iyo beentu ayaa ku istareexda. Arrin runa haddii laga hadlana waa ka orodaa. Kuwa yaroo midhan baa soo diraysaan dee ee bidix. Waayo suldaan bidixi inuu dad ka sheekeeyo maaha. Xaqiiqada wax idiin sheega ayaa weydeen, wax idinla hadlaa weydeen, wax idin yara fadhiista baa weydeen. Annaga idin odhanay fadhiista oo anshax iyo edeb iyo asluub iyo qiyaas ku fadhiya. Waa calaamiyey, waan calaamiyey, way soconaysaa, way soconaysaa. Ballanka Ilaahay doolaal heedhaha inaanu yani ilaah balimka Siilaanyo iyo Saleebaan Galle iyo waxaad doonaysaan afduuba already. Boqor Buurmada waa kii juujuula afduubay, idinkuna Saleebaan Gaal afduubteen, ma garanaysaa? Maan hadlin, waxba kamaanaan hadlin, waayo Boqor Buurmada isagii baa daalina oo suldaan sabeeyo kala ade waa sabeeyeeshada de, ila reer waliba sabeys buu leeyahy. Waa ninkii lahaa haddii riya raac oo la geyn waayo meesha Somaliland baa la waayay. Waa same, waayo qadaadiic bay ku nool yihiin. Waa nimankii intay kala ran Somaliland, isaga iyo Suldaan Xasanka qoorta leexleexiye. Haddaan nahay Sumeeriyad, waa kuwii tegay ee dir baanu ka qayb galanaya Addis Ababa. Hadda afartii xaafadood ee Hargeysa kala reen. Waxaasaanu hor fadhinaa haddaba sabeeyo. Markaasaad adna doonaysaa inaad soo doctuurto oo borderkii aanu xuduudda meel walba daadinay dadka aad dhinac ka soo gasho, istaado sheekooyinkii yaraaye dad Hargeysa aanu isla garanayna dee soo wadwad. Buuggii madoobaa waa ogtihiin, haddaan furo oo ballaqo waa lagu kala guuraya. Tan intaa waan korkaxaadinaya. Marka edeb ku fadhi baan ku leeyahay. Yaa sabay sabeeyo, annagoo kale maaha. Yaa miskiin albilaash yaadna moodi nasabadaadaan wallahi ka abdareenaya meeshaad ka timi. Doolaal iyo baasta iyo kii kimista gudgubaya baad isdhinac dhigaysaa iyo qaran baad ka sheekeynaysaa. Aa baabiiseen, gacantiina ku baabiiseen, xaafad ka dhigteen.
Xaafad baa ka dhigteen qarankii dhammaa. Bahashan waan aroorinayaa, waanay aroortay, mana noqonayso. Ciidamada iyadana waanu kala baxaynaa. Sabeeyo xaafaday kugu imanaya dadkaad godobta ka gashayna ee Hargeysaha ee dadka ku xilxilaysay. Meeshaad markaa ku cararayso Jabuuti baad geli, dad baa leh oo adinkan midab soocayeele inantii aa dhashee mamaadsan baa tahay, mamaadsan baa halkaa kugu sugaysay. Bal ii yara sheekee haddaba. Ina Kaahin baa sumayseen oo aad dhasheen oo idinka qaba ayaa sumaysteen. Miyaad ka hadasha oo meel allaale meeluu ku sugan yahay iyo siduu u xumbeeyey iyo inaanu xumbeyn oo inta ay kaga wareegaysa? Miyaad ka hadasha sabaye? Caadifad yar oo xun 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 baa Habar Awalay kugu jirta. Anigu dhiiggaygu waa Habar Jeclay, Habar Awal, laakiinse in badan baan idinla hadlay. Habar Jecle waan soo rogay, Habar Awalla anaa soo rogaya. Afkeeday la fadhiisan weyday. Marka ugu horreeya gurigaygaan ka bilaabay, ta xigtaana waa idinka weya yudanagast. Buuggiinii madoobaana oo midhana oo ballaqaya, buuggiinii madoobaa na waan ballaqaya. Habar Awalay, haddaad sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh haddaad toobadda u keeni weydaan, toobadaan idiin qabanaya anigu. Way garanaysaan, ma aha inaynu ku wareegno bakeeri gunti. Dalkan waa baabi'iseen, ismana qabataan, waana kala baqdaan. Ilaahay baa laga baqaa. Haddaba Habar Awalay, waa kala baqdaan. Ilaahay ka yaaba oo joojiya qabyaaladan iyo qurunkan iyo kabriidkan iyo gaaskana dadka isugu dhiibaysaan. Haddii kale idinkaan isugu kiin soo dhiibaynaa, idinka isbaabiinaya, gacantiina isku baabiinaysaa haddaad joojin weydaa. Waxaa xumaa ma garanaysa? Haddaad joojin weydaan gaas iyo kabriidka aa qaybqaybinaysaan, labada gamcood intan idinku kala dhiibo ayaa idinku isku gubaysaan. Bini aadmi idin kala qabanayaana ma jiro. Marra bal magaalada dabada geli, waa kaala soo baxaya wallah. Marba kitaab yar soo saara, magaalada xagga dambe ka mar, waan kaa soo qabanaya wallah. Aniga sheekooyinkan way dhammaadeen, way dhammaadeen. Waxay maraysaa doolaal, doolaal bay maraysaa maanta, doolaal bay maraysaa. Doolaal waxa weeyaan wuu ka qaalisan yahay, waa dhidibbadan u taagan laantanaa sheegaysaan. Maalintuu qabtay qabsadeen raggii dee qabtay buu ahaayo, mase qoriga tiiriyey mase maanta waa maalintaydii nabaday. Taanina intuu Kismaayo ka soo cararay oo dhulkaa soo maray oo soo jibaaxay oo soo jibaaxay buu halkaa Gabiilay ka soo galay. Dabeete waa lagu rakibayba, daaruu ka dhistay ciyaalkiisii oo dhan. Ma garanaysaa? Nin berigii Dhulbahantu halkaa jid beele aanu kala qaboojinayno, beelaha Dhulbahanta isku dileen, waa kii yimi. Wuxuu yidhi wada waa nin Dhulbahanto adegoyda dowladdii Siyaad Barraa. Wuxuu yidhi hebel hebel isku ciidan baanu haynoo anigoo madax u ahaayo waan xidha, kacaandiid buu ahaa. Hadda taani baa leh, anigu markaa kacaan baan ahaa buu yidhi. Waa ninkaasuu wataa Sabeeye ka sheekaynaya. Waxaa kale oo lagu haysta doolaran shalay idinka sheekeeyey taariikhda SNM dee Boobe buugga beentaa qoray, buugga beentaa Boobe uu qoray ayaa lagu haystaa. Ka warrama, uu yidhi sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd, oo dee dad aan ku jirinna ay soo geliyeen, dadkiina ka saareen, balaayo iyagu samaysteen, museum ay furteen oo yidhahdeen 151 nin bay ka dhigeen. Mid laga garanaya wallahi kuma jiro. Ya mid laga garanaya kuma jiro. Taasna waa lagu haystaa, ma garanaysaa? Markaa waxaanu la yaabna oo la fajacnay dadkaad meeshaa taabataaba dhiiri tahay oo ku soo gelaya meeshaa taabataaba. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, waan wacdiyey, waan wacdiyey, waan wacdiyey, waxba waa ku qaadan waaye. Aan isdayna baan idhi. Dadka xaqa garanaya ee dulmiga garanaya Ee diinta garanaya ee dhaqanka garanaya wuxuu sheegayaa markiiba waxaa soo gelaya bidix. Ilaa waxaad leedahay wanaaggii baad ka hadlaysa, isagu ma deeqayi, wanaag ma doonaya de. Waayo waa waxaan aad ka hadlaysa ka wacyigelinaysa yuu ku nool yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wallaahi Hargeysa mukhbaarada malaa 10 guri oo qasri baa uga furan ina bixi inankiisa, ina bixina waa forforsanaya, ka hadli maayaan. Marka la yaa war dulmiga inaga daayana, 90 baa kusoo gelaya ordaya. Bal ka war, war qoomaluudkan inaga daaye, 70 ordaya kusoo gelaya. Oo waa meesha qura waxayna siisee, waa hay-adaha lagu nooliyay Hargeysba ku nooshahay. War ma qoomaluud baa hay-ada? War Ilaahay ka yaab, war ashahaata, war dhulku yaanu nala garin. Nin Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba hawdaaye gabyayo, nebiye nebi waliba wuxuu dee soo maray buu ka gabayayaa moogta. Markaa anigu bejka un baan ka soo qaataa Luud. Wuxuu yidhi kuwii Luud ka soo oohiyey, waa Luud hadda nebi Luud, kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allii cadhada kaga arugto waan ku aaminay. Wuxuu huudna oo howda guray qoonkii raacaada, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Nebi Saalax qoonkii inkiray eeda kibirkii waa tii hashii laga abiyey ayaa dhexda gooyeene, allihii oodahooda warrugo waan ku aaminay. Nebi waliba wuxuu soo maray buu ninkaas, laakiinse anigu beejkan soo qaataa waa kuwii Luud ka soo oohiyey Luud ee la asaraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allihii cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Marka kuwa akhasta caadaystay ayaan intaa waaninaya akhasta oo aan leeyahay war inaga daaye, war adduunyadeena maqash, war Soomaaliyana maqash, war markaasa Soomaaliya kuwiiba afka ku taagaya. Iminka saddex maalin dhootay shir jaraa'id Hargeysa ka qabtay oo yidhi anagu waxaanu taageersannahay Kenya, waa kuwa diinta masiixida ka fidiya. Bal sabeeyow, sabeeyow, iiga sheekee, dhaqan iyo diinna waad ka hadlaysay. Saddexdaa ninba diinta masiixida ayay Hargeysa ka fidiyaan. Dhaqan iyo diin baad ka hadlaysay, ma kuukuuyo iyo Soomaali baad sisatay iyo nasabadaadii? Markaa kuwii Luud ka soo oohiyow iiga baxayn adeer. Luud nimankii ka soo oohiyey anigana ha iga oohinine. Markaa waxaan leeyahay haddii aan laysmaqlayn si kalaa laysu maqlayaa, haddii lays ixtiraami waayo si kalaa laysu ixtiraamaya. Dhiiggaygii baa tihiin, idinma nabci, fidmaa noqoteen, fidmadaan idinka qabanaya. Fidmo ummadda loo soo diray baa noqoteen, anaana idin qallaxaya. Geela waa la qallaxaa markay neefkeeda diido, inta la qallaxaa afxidhna loogu daraa, markaasay yeeshaa. Taasaan idinku samaynaya daba anigu. Ciidamada Habar Jeclana waxaan lee ka baxa, dad islaama haddaad tihiin ka baxa, oo Arab oo kala adaa ugu horraan dhiibay hubkaagee kala baxa. Ninkaaga Geella Arab waa lagu maqan yahay, jawaan baa lagu ridanaya. Bal hadda ilmaadareyaalow risiqa halku maraya ka war. Meesha layaa Wajaale, bakhaare iyo dukaano waaweyn oo sharaabkii ina Geella Arab yaallo yaa la quba, misalika Etoobiya la soo geliyo. Nolosha ayay Habar Wal dadka kala dagaalantaa iyo risiq. Arabna waxaan ka kari lahay, war xoolahaaga Balligubadle la tag, Balligubadlaad leedahay male male. Waa dad la falay oo la jaanjaamay oo lagu diray oo la sumeeyey, ma garanaysa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, abaal xumida Habar Wal baan idiin sheegayaa. Ina Kaahin way dhaleen oo wuu ka qabaa, oo waa kuwii mar toogtay, waxba aan dee cid isweydiin. Iminkana way sumeeyeen markay ka dhammaystirteen. Ina Bixina siduu istijada ugu sidee idinka arkayay. Abaalka Habar Awal daba wakaa, abaalka Habar Awal wakaa. Nimankii badda ku qubi gaadhay hadda wallaahi in yaroo Muse Cabdallah iyo in yaroo Garweyne bay ahaayeen. Badda ku qubi gaadhay ayuu hub iyo wax u keeno, markaasuu ka ridi. Wakaas way sameeyeen, tii ayax ay siiyeen. Hadday tajiirka markiiba ha dhinteen ay siiyaan, ciil maanu qabeen. Tajiirka markiiba way ka haadi lahayd, tani way silcinaysaa, systemkiina waa laga saari kari lahay. Saasaa loola wareegaalaysanaya. Imaaraad la tag, Turki la tag, Jabaan kula wareeg, waa kuwa abaalkiina waa dabokaa. Wuxuu ninkii dulli walaalaystay iyo ninkii doqolun kaalmeeyey labadaba kursiga aakhiro yaa lagu karbaashaa.
Ma garanaysaa? Haddaa dulli walaal si dad doqon u kaalmaysto, ila de banishment Ilaahay baa ku siiyay, waayo maba lahaa dee abaal. Maalkaagii baa lagugu soo doontay. Dahabshiil baa laleeyahay qasab sheer nagu sii, ilmo indha deeraa laleeyahay qasab waxa noogu sameeya, annagaa adhiga dhoofinayne. War maxaa mid, war ma dulli la haystaa noqonaysaa hostage? Ana idin xoreynaya haddaba soo fayla. Ma garanaysaa? Ciidamadeenna iyo hubkeennana waa la baxaynaa. Reer waliba hubkiisa meesha la dego. Kii Caynaba yaallay Caynaba hubkiisa la tago. Axmed Faarax waxaan leeyahay qoryaala keena, wax allaale wixii ah hub haysaan ee Axmed Faarax leeyahay soo kaxeeya. Waxaan leeyahay Solomada Qurulugudgee iyo Wadaamo Gooye. Sidaasay u soconaysaa baashu. Bal daraag loorkani cidda uu wax ka qaadaya marka anna aan daraag loorkaygii soo fuulo, ya Farasiyada indhaala laisu soo fuulo, bal cidda indhabeelaysaynu eegeyna, cidda indhabeelaysaynu eegeyna. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo isoo geliyey niyo suldaankaa sabeeyey, wallahi waan qoslay oo waan fajacay, oo markaasaan si buugga madow ma furtaa, masaase maya ka daayiyo, waa maalintii ugu horreysee, bal inuu ku cimaro qaato in yar unu taataabo detail sii sentenisyada aad ha u buuxin, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow, waxa weeyaan waa badheedh, waa laysu badheedhay, meeshan maamul ma jiro. Waxaan kaloo u sheegayaa niman yow, ninkani eeg, Soomaaliya ayuu inagu daray. Awal horeba dee inaga Soomaali ahayn, gamekay ciyaarayeen dee boqolkiiba horta dhalinyaradu waa 80, waxbay barteen, Ilaahay baa maskaxda iyo qalbiba siiyey. Ma ahayn jaahiliinta iyadii dee futurkooda lagu ciyaarayoo la yidhi nalagu dagaalgeliyey, Daarood baa dhulka idinka qaadaya, aan jirinba. Ila nimankan dagaagintaahina kuraasi bay u yaacayeen, annaguna dad baanu iska eryanayna ummad Soomaaliyeed. Gaw waa laba mabda. 44-ka Burce lagu toogtay SNM baa wallahi laysay. Warqad bay warqaday soo qoreen, markaasay NNsta ku daadiyeen inay iyagu inay dadkaasi magacyada le ay caawiyaan si dadkaa marka loo laayo shacabku u kaco. Way dhacday dee, si kursigooda ugu soo dhawaado. Ya b b b ayaana eryaday. Markaa dee aan barka tagnay soo shiitanay, b b baan eryaday. Walaashay waa laygala hadhay, sanadii 8 bilood bay soo lacday, ma garanaysaa? Markaa in inan yaroo markaa imika bidixdii soo galo oo dabeeto iyo ina bixiyo, markaa anagoo carruurtaasi u shiitamaynay, bijirihii uu xidhay iyo koorisadii Siyaad Barresiinayay Maraykanka joogay ayaa doonaya inuu imika idhahdo waa soo jihaadeeyo. Ya markaa waxaan idin leeyahay nimanyow, meeshan 8 milyan buu qaatay ina Biixi isdhexgalka Soomaaliya iyo Soomaaliya. Cabdi Xaashina isagu u shaqeeya iyo Puntland. Ururkayagii Badbaado Qaranna wuxuu isleeyahay annagoo taagan. Hadday taariikhdii SNMtan saa idinka sheekaynaya ee taani kufsaday ayuu kana isleeyahay anoo nool iminka ururkii Badbaado Qaran qaado. Cabdi Xaashi waxaan ku leeyahay, qabyaalad baad meesha ku joogtaa, qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir baa lagu geeyey. Ururkan Badbaado Qaran waan ku suugaraynayaa haddii aadan iminka aad guddoomiyaha ay kaaga dhigteen ururkan ee Hargeysa lagaaga soo daba ka dhiibay ee aanu anagu leenahay ee aad doonayso inaad ku shaqaysato ururkaygii, wax soconaya maaha. Ururkan Badbaado Qaran waxaanu samaynay 2016 buu register gareeyay, tanuu ka register gareeyay, Ingiriis buu ka register gareeyay, Yurub oo dhan buu ka register gareeyay, Hargeysuu ka register gareysay. Masaad doonaysaan sida Sabeeye inaad sheekooyinkii yaraa xaggan ka soo martaan? Dee ma soconaysa waxani wax dad leeyahay inaad iska maamulataan annagoo nool u malayn maayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, ururkaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ururkaas waa urur reer waqooyiya oo layaa Badbaado Qaran, oo Gabooye leh, oo le Fiqishini, oo beesha dhexe leh, oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Akishe leh, oo cid wal oo waqooyi digta leh ayuu ka kooban yahay. Wax Xamar leh ay leedahay maaha. Waa urur la soo xaday oo dabeete ay og yihiin oo maamulkani og yahay oo aanu intaasoo dhan ka soo shaqaynay oo ay og yihiin maamulkani. Markii aanu nidhina Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayo, salaadintaa lagu daro, waa kii qolka madow ina Biixi la soo galay. Markaa wuxuu yidhi yaa hogaaminaya ururka Badbaado Qaran? Xaggiinii baa loola soo orday. Ninkii golaha sare aad idinku dee saarateen Oo Deni iyo Puntland iyo Somaliland u shaqeeya ayaa dabeet ku yeedhiyey magacayagii. Wax soconayana maaha, waxaanu yeelayna maaha, wax xus ururkaa ka jiraana ma jiraan. Ururkaana waxaan leeyahay intaanay fogaan oo aanan buuggiina madow furin, kas kaga baxa oo ururkaa dad baa leh, magacaa faraa kala baxa. Adduunyadu waa wada magac, ordo magacyo samaysta. Maxaa kaga wareegaysaa? SNM baanu samaynay, dad ba iska sheegtay. Yaa mujaahid hebel iyo yaa bal Cali Gurigan dayuuska ee hablahooda lacaayaeed arkaysay ee yidhi SNM baan ahaayo, bal hadda beenta SNM baan ahaayo, Hargeysaanoo lugaynaya ayaa nin waalan ayaa igu soo baxay, alla waa kan taliyahaygii koowaad, ururka koowaad Habar Jeclaa haddii arligoodaba ma joogin. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Calaama alla kayfi, miyaanu dhimanayn? Miyaanu islahayn dadkii waxbaa nool? Oo waxyaalaha doolaa lagu ereynayo da saxay, waxyaalu saxay doolaal weeyi. Ma garanaysaa? Marka anigu waxaan halkan u fadhiyaa xaqiiqa. Xaqiiqa nin igala hadli karaana ma jiro. Bal imika inanka yaree ina Gaaxnuug dhegaysta, wallaahi guri Habar Jeclaa iyo tuulo Habar Jeclaa aanu qooni ma jiro. Isagoo inan yaruu qoriga qaata, meel aan laga dagaalamay oo aanu garanayni ma jiro. Isna wuxuu arkay taarikh, waa kadee ay eryadeen ee Hargeysa ka eryadeen ee meel walba geliyeen ee ay xidheen ee bidixda lala xidhxidhay uu ka sheekaynayay. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadareeyaan, taariikhda yaan la baabi'in, beentana ha la iska daayo, waxna ha la wada yeesho. Waa idin deeqi weyday soo maaha? Waa deeqi weyday soo maaha? Dee waxaynu kala hellaynu leenahay. War aan walaalown, war ummaddan ama aan go'no ama aan iska dayno, aan wax wada yeelano. Gobol baa green iyo yellow iyo red, wixiisana waan cunaya. Balse afarta dayuus ee loo beri loo adeegsanayo, afarta dayuus ee aan garanayo ee beri loo adeegsanayo ee Garxajsiya Habar Jecla iyo Hartilahow, dadkiinni baa iska kiin qaban waayey, dadkiinna ayaa iska kiin qaban waayey. Markaa waxaan leeyahay niman yo uu soo gelaya saaka suldaanka iyo nabadda aan u sheego bariga Sanaag inay joojiyaan colaadda, Ilaahayna ka yaabaan. Masaakiinta abaaru haystana dhiig daata, Rabadaantiina way soo dhowday, dhiig daatana taaguma hayno. Intii hore inaga badan. War annaga oo la ciirciirayna abaarihii waa kuwaa noo shida noo daba maray. Waa maamuladan, waa Puntlandta maamulkeeda Deni iyo maamulkanina Biixi. Kaasina Yuhuud iyo Imaaraad buu wataa, kana Kuuriyaan ayuu wataa, oo saasaa loogu taamaya Sanaag. Ma seexdaan Sanaag baasaa loogu taamaya, wallaahi ma seexdaan. Waxa ku jira haddaa ogtiin Sanaag, ilmo Cali Shire oo ay dhaleen ayaa marba lasoo muuseynaya. Mid suldaan qori la yidhi qori jaro oo dee aan idhi waa tii suldaanka ay samaysteen reerkii oo la yaa Cali Case oo naafatada dooyooyinka maydh ku shushubi jiray ayay wataan. Inankii yaraa Asli Maydi ee aan nidhi warheedhe lacagta inta lasoo siiya layay warbeeyooyinka ee ka cunay, ee bakhaarada ka furtay, ee lacagaha ka samaystay, ee hudheelada ka furtay Hargeysa, masaakiinta waxoodii waxaasaa wada. Iyo wasiirka macdanta iyo tamarta noocaasaa ku shaqaysana doonaya inay ku shaqaystaan. Markaasaa marba group baa lasoo diraya. Beri dhexdaasa waxay soo direen kii xumaayana Sulub. Markaasuu Maydh waa kii ka khudbadaynayay, waxaasaanu qabanaynaa, waa sidan iyo sidan, 5 malyan meeday, waa aan gurto oo iga jeedi. Waxaas annagaa daawananoo fadhina halkan dalka iibsanan maysaan, halkaasaanu ka ilaalinayna. Reer walbana waxaan leeyahay buurtaada ilaasho, oo wax allaale waxay kugu yimaadaan wajahaada dil, waa maalkaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo oridaada marka lagu soo doontay maraysaa. Ninkanina nin iska kiin qabanaya maaha, waayo gaajadu waxaa la yihi qofna iyadaa aragta, qofna iyadu arkaa. Ina Bixi gaajadu arkaa meel walba oo xaflad yar laga qabanay, shandad buu hoos sitaa.
Niman baayic mushtara isu imanaya markaasuunaya dee aniguna arrimaa igu siihe, halkan wax iigu ride. Bal sabeeyo ka yara sheekee. Iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya, Ilahay unbaa sameeya baasha. Marka ninka waa kii lahaa dee intuu soo taagay way duuban tahay. Wuxuu yidhi anigu gaari iyo ciidan wataba nin bakhaar lahoo iminkana dee gas station yar halkan ku haysta yaan ku idhi bariiska ku rid, baastada ku rid, xawaashka ku rid, toonta ku gur, wixiiba gaadhigii dhayni markaan buuxiyey ayuu yidhi lacagtii meeda musaan qorigii intan taagay kaa ku qor, kiibaa meel saarteen dee nafka qaada, kiibaa meesha saarteene noloshaa soo watee ee guryaha masaakiinta shacabka. Wuxuu yidhi nin walooba gurigaad aragto iyo meeshaad aragto adigaaya. Markaasuu sabeeyanay leeyahay madaxweyne, qaarra leeyihiin mudane. War afku idin qalloocay ee waxaani mudane maaha, iska celiye. Ya ninkani maaha afka Ilaahay idin qalloociye, mudane maaha, waa tuuge. Tuugana gurigiisa loogu qabta baa la yaabay, qabta dhaha, tuuga qabta. Wuu cararayaa. Waa kuwa kiisii yaraa ka dhigay. Wuxuu yidhi amba saasaan kusoo ceeshay, sidaa ku ceeshay. Adna buuraha dadka ku duul, adiguna mukhbaarada furo, khamriga laga soo gelinaya Etoobiya keen. War waxaan anagu waxaanu yeelayno iyo qurun iyo qashaabiirkaas waxaanu aqbalaynana maaha, waxaanu madaxweyne ugu yeedhaynana maaha. Waa waxaa xaafadda ka sheekaynaya, waa waxaa le anigoo reerkan odayga u ahay, waa waxa aan ogeyn inuu madaxweyne yahay, waa waxaan Ilaahay ugu talagelinba. Waa ninkaa intuu labada nin ee reer Samatareysa soo sharaxay jeelka dhigay yidhi u sameeyey filimka ee yidhi qofku hadduu dembi galo isma soo sharaxayo. Bal kii shadada mare naasiteyn Cali Waraabena ka sheekeeya ee Ilaahay ku salleeday ummad Soomaaliyada koonfureeda. Waayo in Cali Waraabe haddii berigiina waa kii dee Farmaajo la shiray yidhi xaram baanu dumin ii geeya Farmaajo, waa kii lahaa. Imikana intii yarayd baa loogu ridi waaya shidadu la wareegaalisan jiray. Ina bixina la hadli maayo waxaa samaynaya. Waayo ninka lagu yidhaahdo Tani iyo ninka lagu yidhahdo in Cali Waraabe waa isku mid, isba uu ka soo hadha xag, laakiin isagu muu soo cararin waddanka, muu soo gelin, Finland buu xaggaa ka gala. Ma garanaysaa? Finland ayuu halkaa ka gala. Marka markaasuu yaa waana la xasuuqay oo Siyaad Barraa la dilay, haddii wuu la socday dad innagaa la doonaya. Waayo idinku maydaan dhalan, kuwa yarna dhalinyarada ma sheegay, idinku maydaan dhalan. Markaa markuu dee u shaqaynayay, markaa wuxuu iskaga kindhigayaa nin halkan iyo Awaare iyo ka soo baxayoo Awaare wax ka abaabulayay. Waa beentii weeyaan. Halkaas Siyaad Barru la cararay, markuu halkaa maray qaxoontibo ku noqday Kenya, wuu sii lugeeyey, halkaasuu Raashiya ka galay, Raashiyuu doon ka raacay, Finland buu meeshaa ka galay. Maantana wuxuu yidhaha waa nala xasuuq. Xasuuq ayaa waday, bal noo sheekee, ka hadal meeshan quruntay quruntay quruntay. Mucaaradkana waxaan leeyahay war haddaydaan anigu mucaarad dayley ma xusbiga xusbiyada igu soo wareejiye ama dadkiina wax u qabta, labada xusbiya isku soo dara oo aniga ii keena, dadkaanaa jahaynayay, waxaan ka qaadaye eryadan gumaysiga. Mise urur muxuu urur furaa? Mise urur baan furayaabaa ka baqaysaa? Muxuu furi karaa? Waaba day dagaal mukhbaaradaa samaystee. Ninkani lacagun buu arkaa meesha la yadad muxuunaya, maxaa inoogu jira? War miyaanu dhergayn? War miyaanu qoyayn? Waayo dee wax allaale wuxuu cunayaaba waa xaaraan. Siduu u dhergaa markaa oo siduu u qoyaa? Yaanyada yar iyo tufaaxa beerta laga soo gooyo waa xaaraanoo dad baa lahaa. Gurigan uu ku jiro dad baa lahaa. Salaadi ugu bixi mayso oo soon ugu bixi mayso oo toobad laga aqbali maayo. Marka waxa weeye inuu yidhaahdo uun keena, maxaa jira? Marba nin business isku qaado, sharing sharing gas stationadu kuleeyahay aan share 2% siiya. Ma garanaysaa bidixdiiba? Marka uu iska caadiye.
Iga baxa miyaan idin odhan bidixey? Markaa waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey sabeeye, sabeeye iyo nabaddaa iyo inaan bal qodobo idin sheega waxaan socda ummadii ahay la jaanjaami inaan meeshan waxba jirin, wax la yaallaan inaanay jirin, oo xaafad tahay, xaafad oo aan la eeganayn, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay meeshan aan ka kacno, meeshan ha laga kaco. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay dagaalkaasaanu na wadaynaa, mana joojinayno. Oday waxaa loo baayacay oo aan been aanan idiin sheegayn oo uu doolaal diiday again half a million. Annaga idiin sheegayn runtee, haddaanu runta idiin sheegayna oo habare loola wareegaalisanaysa, waayo wax wax aan lagu ciyaarin baa jira, wax wax aan lagu ciyaarin ayaa jira. Waxaan leeyahay odayaasha qurunka ee solomadow ee cawtal dariiqa ee doonaya ninkaa dhan ee qaranka ku suntan inay iibsadaano ama se ay wax yidhaahdaano, ma yeelayna annagu. Kii yeelana waan helayaa buuggiisii madoobaa. Nin walooba baag baa kugu taalla waysaguna buuggaagii madoobaa iyo miidiyaha iska dhegayso, buuggaagii madoobaa iyo miidiyaha iska dhegayso. Sidaa ninkaa awrkaa garbabeelaya layaa Cali Duulduul ee sidii dekeda Berbera inanka yara ina cidin baa masaariif u qoro yara dadka cay. Waa kan ciidamada uu baqayaa, wuxuu ku leeyahay ina cidin baa yidhi waxaan ka baqayaa ina Habar Jeclada magaaladan joogta kacdo. Masaariif buu ka qaataa ina cidin. Waa awr garbabeelay siday u raranayeen ayay sii daayeen. Markuu dee garbabeelay ee dhamaysteen dhammaystireen ayaa meelaha ka hadhadal oo deriskaaga iyo reerkiina iyo aflagaadeen. Bal suldaan istijo la hadal, waa kii kulahaa Habar Xabusheedda meesha waxa ku cuntee. Bal la hadal kan imika qol ahaan kuu duray ee waxaad ogtahay in idinku sameeyey. Ma hadli karaan de, waayo waa dad la iibsaday, dad laleeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay. De waa Bare Cabdille doolaal bay isxigaan Cali Dulduul ya. Marka waxaan idin leeyahay saakan iyaba aan isoo geliyey ninkaa suldaanka sheegtay ee aflagaadada qaawan iyo qabyaaladda qaawan ku hadlay ee nin dembi uu isagu leeyahay doonaya inuu saaro un baan u jawaabay. Waan doonayay inaan halkaa u mariyo, inaan halkaa u mariyo, u sheegana xaqiiqada waxa socdana tuso indhihiisoo 15 bal ka doodde, makama doodi karaan de. Waa wareega meeraalaysiguu sheegay ninkii ila meeraalayso. Nin jawaabi kara markaad xaqiiqo kala hadlay magu cararaya, aleenkaana waa xidhan oo kuwa sanqaraya dhalow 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 dhalow, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, saaka iyo wararka intaan idiin hayo iyo baaqa nabadda iyo dagaalka aan calaaminaya soconaya insha Allah bidmillaahi kariim. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa ku jirtaan saraakiisha, kuwa ila soo hadlayna waa mahadsantihiin, kuwa hawsha wadana waa mahadsantihiin. Inooga soo saara inoo meeshan fadhi iyo wax inoo yaalla iyo wax Somaliland la yidhahdaa wallaahi ma jirto, ya ma jirto. Maamul baynu samaysanaynaa, deriskeen baynu maamul la samaysanaynaa, nin aynu u joojinaynaa ma jiro. Bal reerka reerka adag baynu eegaynaa. Markaa walaalayaal, sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.